Waa ninku xataa hadduu naago badan qabo, wuxuu aadayaa guriga looga roon yahay ee cuntada looga kariyaana lagu qaylin. Tan kale wuxuu dhahayaa, "Iga daa." Waxaa haynaa niman naago qabaan oo xataa Ramadaanka waxay ka afuraan xalaalka. Ramadaanka wuxuu ka afurayaa xalaalka iyo makhaayadaha. Maanta oo dhan dumlad iyo tur buu ciyaarayaa. Xaafadiisa muu aado, waxa ka horeeyuu ogyahay. Markuu saa usoo galo, qaylaa ka soo horeysa, mana furi karo, carruur badan ba u haysaa. Meeshuna waa Maraykan, waa fahante. Marka haddii lagaa indhaqarsado, kow horta adigu is eedee, qumayaa tahay, wuxuu kaaga cararahayaa qabtaa, ma qaylo badan tahay, haa mise maya? Taasoo midda koowaad. Midda labaad, haddaad tahay naag iska degan oo aanan dhib badnayn oo uroon, asaga still hadduu kaa indhaqarsanaayo, markaas warkii waa iska caddaada, soo maaha? Lacagtuu shaqaynaayana naag kaluu siiyaa, waktigana naag kaluu siiyaa, ama lacagtuu shaqaynaayana uu aruursadaa, wuxuu doonaya inuu naag kale ku guursado, waktigana naag kaluu siiyaa. Gabadhaa fiican marka talaa u hayaa, gabadha fiican ee ayadoo degan oo ninkeeda ku qaylin laga indhaqarsado, haa, gabadhaas ninkaas lacagtii soo gashaba ka qaad, because adoo wanaagsan buu doonaya inuu ku xumeeyo. Kaasoo kale waa naag naag ahaaday, kaama loo naxariisto. Marka adoo uroon oo u wanaagsan oo ku qaylin oo cunto u kariyo, soo naag kale kuuma dulwado, lacagtuu soo shaqeyna kuuma keeno, soo maahan? Ka qaad, sidaa uga qaadi kartaba uga qaad. Haddaad doonto jeeb siib. Ah, laakiin midaadan qumayada ah ee ninku markuu saa guriga usoo galo ku qaylisa, adiga waa lagaa indhaqarsanayaa, mana lagu imaanayo, because naftu waxay jeceshahay meeshii u roon. Waa ay fahanteen aan umalaynaa. Okay, qoftii labaad maxay dhahday? Nin baan date la lahaa, ma ku saxsanahay inaan datekaa la aado wiilkayga aan dhalay? Wax ka dheh. Nin baa date la lahaa, datekii aan ninka la lahaa baa waxaan la aaday wiilkaygii yaraa ee aan dhalay anoo xambaarsan. Balo tanaa ugu daran. Oh my God, that's crazy wallah. At first waxaa rabaa inaan dhaho at least waa gabar fiican. Naagaha badanaa carruur waxay dhaleen way qariyaan, especially on the first date, because carruurtu waa wax la isku dhibsado. Maadaama carruurtu ay tahay wax la isku dhibsado, naagaha badanaa way qariyaan inta hore. Inta dambe unba waxay dhahaan, "Haa, carruur baan leeyahay." Way fahantaa umaleynaa. Ah, marka gabadhan waa gabadh fiican haddayba ilmaha la imaatay. Naag wax kuu qarinaysa maaha, naag munaafiqadana maahan. Maxay damacsan tahay waa, laakiin waxay damacsan tahay, aniga haddaa irabto ilmahaagana waa ila qaadanaysaa waaye. Ani iyo ilmahan ma kala harno aa laga wadaa, ma fahanti? Ani iyo ilmahan ma kala harno, intaa un baa laga wadaa. So the choice is yours. Laakiin carruurta waa la isku dhibsadaa, because mar walba ilmaha lagaa horeysiinaya. Haddaan tahay nin, mar walba ilmaha lagaa horeysiinaya, waktigeeda iyo waxa yeeshaba ilmaha siinaysaa. Ilmahana ma xalina waa ka hadla hawshaan. Ilmaha ma edbin kadhid. You can't discipline the kids because waxaa ku dhahaysaa, "Maada dhalin, see u taaban kartaa ilmahayga? Aniga maadaa dhalay?" Rag baan haynaa jeelka loo geeya carruurtu iga kufsada. Waxaan hawlaha inaan furfurno ma fiicna, ma naga daysaan? Hawlaha inaan furfurno ma fiicna, naga daaya. Koko salaamaya. Nin ilmo leh ka waran? Okay, nin ilmo leh aan ka waramo.